Quruntay ee basaraha kale oo dhan qurmisa. Dhulbahanta waa basal quruntay.
Daahir Cali soo ku salaam.
Run baa idiin sheegaya.
Daahir, waan ku salaamnaa.
Wanaagsan.
Inta Dhulbahanta waxaan la waa gumowday. Waa gumowday.
War wax dhaca maqlaysid?
Meeshuu ku
War waa ku salaama caawa, maqlaysid wax dhacaya?
Ka marayay ninka la yidhaahdo Cali Dhuux lahaa.
Sirqaan geestiir wuxuu taagan yahay maxaadkii uu ku socdaa.
Dhulbahanta waa gurba wuri, gur waa wuri, waxaas basal qurunto wey Dhulbahanta.
Gun baan ahay, gan baan xirnaa iyo garnaagooda gashaantada sideeda baan guur sugaya aniga iyo haweenka loo dhabo waa gudban oo inaga sarreeyaabaan. Dhulbahanta marka horta waa gumoobay, nasabadna waa ka tegey, waa dul Ilaahay, dubbihii Ilaahay darandoor loogu dhacay. Waxaan maqli jiray qoladaa dubbihii Ilaahay baa darandoor loogu dhacay. Dhulbahante dubbihii Ilaahay baa darandoor loogu dhacay. Intaa wuxuu sheegi kara u sheegayo hadal qaadan mahaye dhagihii Ilaahay waaniyaa waansani. Waxaan leeyahay waxaan leeyahay ummadaas Daaroodka kale, waxaan leeyahay ama tacsi dhigta, tacsi dhigataan, tacsi intaad soo sataan oo shir la qabto tacsi la dhigo. Dhulbahanta Alla yaa raxam laha oo ka samra.
Biyo u dir, biyo u dir.
Ama Ilaahay nacladii ku
Dhulbahantiya maxaa ku dhacay, Daahirow?
Soo qabsado.
Ninkaas timirta madow
Maanta lagu gurto keena xabsi weyn oo Dhulbahanta qaada inta socota ku biira, ku biira.
Daahiro.
Ha.
Intaasa maanta idiya wax kale yimaada.
Sarqaan geestiir dee.
Daaroodka la ballan meesha waa awoodaan, waa samayn kartaa.
Hiil walaalkii waxa loo bedelay mataqaanaa?
Waxa uu yidhi mataqaanaa Saqraageesiir maanta waxa uu yidhi mataqaanaa Dhulbahantaha Jeel Ogaadeen ha lagu xiro kulligood.
Si habayn oo Dhulbahanta wax dhaamaa u garanay oo meesha ha lagu biilo, lagu hayo ilaan doqontaada.
Hiil walaal waxa loo bixiyey mataqaanaa? Hiil walaalkii magacii hiil walaal waxa loo bixiyey hiil lugooyo.
Si aan ummadda kugu caayin waa
Wallaahi la gooyo ahaayeen ma jirta.
Guriga joog.
Ah, magaca hirgeli abwan.
Magaalooyinka Soomaaliya bii xiranayaan baalku xirtaa
Waxa uu yidhi mataqaanaa
macnaha dad doqon maanan yahay.
Dhulbahantaha wuxuu yidhi Jeel Ogaadeen hala suu geeyo ama Daaroodo meel kaama oo lagu xanaaneeyo u sameeya Dhulbahantoo dhan. Waxaan wuxuu yidhi waa basal qurunto buu yidhi.
Jeelka laftigiisa noo fura oo loogu guro Dhulbahanta oo loogu guro aan ku biilnay ilaan ceebtu horta geli maalin kasta ceeb baa ka taagan maalin.
Wareedha, waxa ka daran mataqaanaa?
Ceebaha soo socda baa ka
Yaa Daahir Cali isagoo Sacad Muuse caayiya baas wareegaya suuqa, ma aragti?
War annaga hadda Sacadu soo cay karnaa, waxaa la sheegi karaa ciidanka dagaalka meel kaga baxay.
Nagama bixina, ka waran Sacad Muuse saad u bahdishay hablahoodii?
War adigu dagaalka ma horta adigu marka toobiga hada toobiga hadda Sacad Muuse maanta usoo furo qol aan ka hadalnay, toobigan ka hadale arrintaan inaa basal qurunta tihiin.
Toobiga laga hadlay hadda waa Sarqaan geestiir oo ku socday Dhulbaante wey.
Haa, ani waxaan kugu dhaca mataqaanaa Basiiro, mabduuc marka laga hadlayo mabduucaasa la rabaa inaad ka hadasho ee meel kale ha aadin.
Walaani ma garanaya.
Alaikum salaam.
Khaalid bin Waliid meel wax ku caaya garan maayo.
Farxleya taar farxleya, haye Yasmiin, haye gabadhan kabaad uga subtahay. Gabadha xagga dhaamisa ma ku jirto? Haa.
Maasha Allah, Ordairo, waa ku salaamay asxaabta dhan, Darwiish Halgame, Cartan, dhammaantiin waa ina salaamay. Cartanow, ii waran inaadan.
Gurceel la joogtaa maanta, Boqor Daahir baa la joogtaa Gurceel maanta. Salaam boqor.
Aniga Daahir soo laba nin oo walaalaa ma nihin. Waxaan ciyaalka yararka TB-ga ma ay maraysa. Aniga Daahir waa nin walaalkay.
Wallahi la dheerataa Gurceel, la dheerataa wallahi.
Daahir waa nin iga weyn oo social media, nin iga weyn oo social media iga horeeya waay. Wax cadiifada ma jirto, brother. Wax waa la isku tuurtuuraa, dad walaalaa la yahay.
Taa wallahi la dheerataa inaad waa ku wataa, aniga waa ku wataa.
Ah, ninka marka
War bal waa yahay mawduuc ayaa la bedeline.
Nin qalbi xaaran baa tahay.
Ee majaarte nimankii majaarteen maanta Dhulbahantiya xayayaan, waxay leeyihin waa basal quruntee. Maxaa socda? Bal iga dabageeya.
Ma jeerteen Dhulbaanta waa caayeen kow oo waxay yidhaahdeen waa bisal quruntay. Ogaadeenna waa is hayaanoo ra'iisul wasaare Xamsa laga reebi lahay waa marxuum bay meel walba u geliyeen. Labadaas dagaal baa taagan maanta.
Maya hadda maya hadda waa ku dhawaaqeen majaarteenkii.
dagaalada
Hadda majaarteen waa ku dhawaaqeen ra'iisul wasaare Roble waa marxuumay dhaheen. Ra'iisul wasaare Xamse ma imaan kara dhaheen Puntland waa lagu dhawaaqay.
Dagaalka ilaa xalay wuu socday, xalay qolalka wareega Hartiga lagu socday.
Deni baa soo saaray, soo saaray.
Wareedha, may maqlaysaan?
Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya dhulka daaras loo tii kare Dadka iyo matalaa waay.
Wareer Daahiro, may maqlaysaa?
Haa.
Ka waran dagaalka Caydh iyo Sacad iyo muxuu ahaa Sacad, muxuu ahaa reerkii, maxaa la oran jiray?
Daaro yuba soo qaba qofkaan iga deji, qofkaan waa cabsan yahay, waa caawe ma aqaane.
Yubos soo qabanaa degaya Daahirow.
Muxuu ahaa?
Yubos.
Muxuu ahaa Sacad?
Daahir, ninka dee topic bedelaya.
Yani runtaan ka hadlayaa, GBA ay xun.
Ninkan waa nin jiraan iska deji Daaro, ninkan waa xanuunsan yahay, yuba soo qabo.
Wareer, dagaalka Sacad iyo
Biriq algabay deji Daahir, biriq algabay, biriq algabay deji.
Yubos soo qabo.
Daahir balaayo waay, maalin Daahir balaayo waay, Daahir balaayo waay, maalin ba magacuu bixiya. Inaad soo dhawaada, inaad soo dhawaada, inaad
Dagaalkii ugu adkaa wuxuu dhex
Madaxweynaha Harti salaan, madaxweynaha Harti salaan ee Majeerteen ka soo madaxweyne.
Madaxweynaha Daarood, madaxweynaha Daarood waa aniga.
Niyo horta ani midaa leeyahay bara Daahiro. Xalay Darwiishna waa xilka waa laga tiriyey.
Darwiish soo horjeesta magacaabista Majeerteen diiday.
Maya, waa la diiday, Maxamed Calina waa la diiday.
Wararka madaxweynaha Harti baan ahay.
Marka meeshaa geenaysay madaxweynimadooda, meeshaa geenaysa adaa laga rabaa. Maxamed Calina waxaa waa ii sheeg, waa la diiday, laangaab waa la dhahaa mafahat.
Yaa la diiday? Yaa la diiday?
Maxamed Calina madaxweynenimadiisa waa la diiday xalay.
Haye.
Ninka Cabditaajir ahay baa ku dhegay.
Haye.
Meeg toosa buu qaatay, wuxuu dhaha Maxamed Cali, Maxamed Cali.
Cabditaajir gudoomiyaha.
Ya.
Cabditaajir ka yimid.
Ha, Cabditaajir wuxuu dhahay haddaan kaa maqla madaxweyne ahay si toosa, wuxuu dhahay meeg baan ku fadhiisanaya, u dhahay ani adiga.
Maxamed Cali laakiin maa kuma fiicna Maxamed Cali, maa kuma fiicna ninka kursiga madaxweynaha maxaa loogu dhiibay Maxamed Cali?
Marka wuxuu dhahay kursigaas haddii marka laba mid waay, hadduu madaxweynenimadiisa Maxamed Cali ay maarkin oo ii sheegay backafiif hadduu kuwada waa laga jeexaa, haddii dee kaarayaashii iyo maarkin oo ii sheegay sugagii Daar Calasow iyo ay wax waardeynayaan, macquul inay hirgasho.
Wareer, may maqlaysaa? Yubos, may maqlaysaa?
Laakiin Darwiish, ani Darwiisha madaxweyne leedahay, ilaaha kule.
Waraa Yubos, hal mida kuu sheegaa Daahir.
Oo gaal oo maarkin oo Laascaano looga kala tegey.
Yubosow, Daahir Cali.
Horta hadalka nagu soo celiya, toobiga nagu soo celiya. Yubos, toobiga nagu soo celiya. Dhegeyso meesha Yubos.
Haye.
Dhegeyso.
Dhulbahanta waa basal quruntay wey. Qudaartu hal xabo basal quruntay oo basalaha kale oo dhan qurmisa. Dhulbahanta waa basal quruntay.
Caawa maxaa qorta?
Waa basal quruntay oo daarad ku dhex jira, ayadaana qurun ugu filan, qurun basasha ugu filan. Run baan idiin sheegaya, qurun basasha ugu filan. Horta Dhulbahanta waxaan la waa gubowday, waa gubowday wallaahi baan gabdhihiinuna guur lahayn. Meeshuu 1930-kii meeshuu ka marayay ninka la yidhaahdo Cali Dhuux lahaa, gun baan ahay, gan baan xirnahay, garnaagooda gashaantada sidaan guur sugaya, waa la yaabaynaa. Waxa soo socduu ogaa, markaasna xaalad ku bilaabay. Gun baan ahay, gan baan xirnahay, garnaagooda gashaantada sideeda baan guur sugaya, aniga iyo haweenka loo gudboon oo ilaahay ga sarreeyaaba. Dhulbahanta marka horta waa guuroobay, nasabadna waa ka tegey.
Afar qof oo xilsaaran Afrika biyo ma laha meeshaas.
Waxaan maqli jiray qoladaa dubbihii Ilaahay baa darandoor ugu dhacay. Dhulbahante dubbihii Ilaahay baa darandoor ugu dhacay. Intaa wuxuu sheegi kara u sheegayo, hadal qaadan mahay. Dhagihii Ilaahay waaniyaa waansani. Waxaan leeyahay waxba nolosha qodoobkooda igu daalinmayo. Waxaan leeyahay ummadaas Daaroodka kale, waxaan leeyahay Ama tacsi Inta tacsi dhigataan, tacsi intaa soo socotaan.
ku taalo waxba kuma yaalaan. Aamin.
Soo qabo maamulyin, soo qabo kula Daaro, maamulyin soo qabo.
Dhulbahanta alla yaa raxam dhaha oo ka sabra.
Garaafooyinka qaraha hal garaaf maxaa la soo dhigaa meesha?
Ama Ilaahay nacladeeda ku ridi haddaad dhaantaan iyo cadaa soo qabsado.
Daahir, xilliga Afrika ma joogaa? Daahir, xilliga Afrika ma joogtaa?
Ku biila ceebto. Intaas samey, intaasa maanta idiya, wax kale idiima eka. Daaroodka aan la ballamay.
Daahir, xilliga Afrika ma joogaa?
May maqlaysid? May maqlaysid?
Wareedhe. Wareedhe Daahiro, May maqlaysaa?
Joogaa Daahir?
Haa.
May maqlaysaa? Reew kabta Ayuub hadduu caayay Dhulbahanta, ma aragti ya?
Haa.
Horta hadduu caayo isagaa Dhulbaanta, isagaana is caayaya. Nin isagii Dhulbaanta ah maxaa meesha u keenaysaa adigu? Su-aasha iga jawaab.
Adi xilkaaga waa laga hor yimid, xilkaaga ka hadla ka hadlayso. Wallahi waa laga hor.